Dowlad dhiska Soomaaliya, hanaanka dimuqraadiyiinta dalka oo ahaa hanaan aad iyo aad muhiim ugu ah xasiloonida dowladnimada. Muddo dheer dalkeennu 30kii sane lasoo dhaafay waxaan kusoo jirnay hanaan dowlad dhis ah oo aad ogeydeen meesha uu kasoo bilowday Madaxweyne Cabdiqaasim dowladdiisii markii la dhisay 2000 markii taariikhdu ahayd ilaa maanta. Waxaan kusoo jirnay hanaan aan u soconno inaan dowlad dimuqraadi ah oo casri ah oo adduunyadu ay fahmi karto oo sharci ku salaysan oo muwaadiniinta xuquuqdooda sugaysa, go'aanka iyo awooddana ayaga siinaysa, inaan dalka ay dalka ka hirgasho. Waxayna ahayd mandate-ka dowladdii ugu horreysay oo Madaxweyne Cabdiqaasim ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Dowlad kasta mandatekeeda koowaad waxay ahayd in nidaamkaas ay hirgeliso, sababtoo ah inta nidaamkaasi uu maqan yahay ma sugna dowladnimadeennu, cagana kuma taagna. Yacni mar kastana hanaan jid dheer baa loo soo maray dowladdan. Marka aragtideedu waxay ahayd madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda in markaan la dhiirado oo salka loo dhigo, maadaama duruuftii amniga dalku soo hagaagtay, maadaama hay'adihii dowladdu ay dalka intiisa badan ka shaqeeyaan oo nidaam dowladeed uu ka jiro, in marka talada dalka iyo dalku ay noqoto tu lagu kala wareego dariiq sharci ah. Waxaa ugu weynaa dhammaystirka dastuurka oo aad la socoteen inta uu soo jiray 15 sannadood ku dhowaad inuu noqday mashruuc ma dhammaado ah oo dadka Soomaaliyeedna ay ka dhaqaaqi waayeen. Waxaa ku xigtay shuruucda kaleete dimuqraadiyiinta, sharciga axsaabta, in dalkani uu nidaam axsaab u guuro oo dadka Soomaaliyeed meesha ay noqon lahaayeen dad qabaa'il u qaybsan ay noqdaan dad wax wada leh oo xisbiye wax ku wada leh. Waxaa ka mid ahaa sharciga doorashooyinka oo markii dastuurka uu jiro, sharcigii muxuu ahaa axsaabtana uu jiro, markaa sharcigii doorashada lagu geli lahaa oo qof kasta oo muwaadina xaqiisa siin lahaa oo dadku ay iska dhex arki lahaayeen nidaamka doorashada oo intay afar qofood isku timaado talada ay gaartana looga gudbi lahaa oo sharcigu wax qoran uu u ahaan lahaa in la sameeyo. Shuruucdaasoo dhan waa dhammaystirnay, maantayna waa dhaqangal. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala oo dalkana ka bilaabato meelo dalka ka mid oo Muqdisho ay ka mid tahay, markii ugu horreysay 60 sannadood ku dhowaad dadku ay fayl u galeen inay codeeyaan. Koonfur Galbeed aad la socotiin oo maanta lagu dhawaaqay natiijadii. Bisha insha Allah Juun ee soo socota Galmudug iyo Hirshabeelle ka dhici doonta, bilaha ku xigana istiidyada kaleeto ka dhici doonta. Marka nidaam dimuqraadiyadeed in aan dalkan gaarsiinay oo dowladnimo casri oo adduunyadu ay garan karto ayaan iyadana aaminsannahay. Waxaan marka kusoo koobayaa howlahaasoo dhan marka la isku geeyo, waxaan aaminsannahay 4 sano ka hor muuqaalkii amni iyo muuqaalkii dhaqaale iyo muuqaalkii siyaasadeed ee Soomaaliya ay lahayd mid ka duwan inay maanta leedahay. Doodihii miiska yaallay maalintaas doodo ka duwanna inay miiska yaallaan. Howlo badan oo dhammaystir u baahan oo amniga uu ka mid yahay, oo dhaqaaluhu sidaan idiin sheeg uu ka mid yahay, oo dowlad dhisku ay ka mid tahay ayaa maaragtay weli qabya. Waxaan kusoo gabagabinaya uga baxayaa muddadaas waxaan runtii la tacaalanay oo aan wajahnay caqabado waaweyn oo aynan markii hore ku talagelayn, oo ay ka mid tahay in xorriyadda dalka iyo midnimadiisa halis la geliyey, duulaano aada u waaweyn oo aynan u diyaarsanayn inaan la kulannay, labo duulaan oo kala duwan oo aad iyo aad u cuslaa. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa muxuu ahaa in duulaanadaas dadaalka dowladda Soomaaliyeed ay keeneen inay fashilmaan oo aanay shaqaynin, oo maanta dalkii uu mid yahay. Isku dayadaasina ay fashilmeen. Keliya inay ayagu fashilmeen maahane, cid kasta oo kale oo isku dayi laheedna ay muxuu ahaa garatay in dalka Soomaaliya uu leeyahay dowlad difaacda sharciga caalamiga aan ku adkaanay, madalaha caalamiga aan ku adkaanay. Taasina ay keentay in maanta Golaha Ammaanka ee looga taliya Qaramada Midoobay aan sanadkii lasoo dhaafay, bishii lasoo dhaafay ee January, Soomaaliya ay ahayd dalka hogaamiya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo ah platformka ugu weyn ee talada adduunka lagu gaaro. In maanta sidoo kaleeto markii ugu horreysay aan fadhino Golaha Amniga iyo Nabadgelyada ee Midowga Africa, oo iyadana muxuu ahaa aan maantay dadka go'aanka u gaaraya Afrika aan ka mid nahay. Marka runtii imageka iyo muuqaalka Soomaaliya isbeddelkaas ayaa ku dhacay. Dal qabya oo duruufihiisu ay badan yihiin weye, laakiin halkaas ayay muxuu ahaa joogtaa.